Xildhibaane, marka hore kusoo CBA, marka xigana bal ka waranba xaalka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo waxa ka socda.
Waa mahadsan tahay, Cabdulqaadir Qoslaaye. Waa ku dhowahay CBA TV, waana salaamaya howlwadeenada. Haddaan u guda galo arrinta ka socota saaka degmada Balad Xaawo, abaarihii hal saac iyo adugu qadar daqiiqada markay ahayd, yaa taliyaha nabad sugidda cusub ee hadda loo magacaabay Jubbaland, ahna wasiirkii hore amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, uu xerada UK ay ka arrimiyaan ciidanka militariga Soomaaliya diyaaradaha kuwa qumaata u duula mid kamid a ay geysay, isaga iyo wafdiba la socda. Tegitaankiisa ka bacdina ciidan taabacsan Jubbaland baa waxay ku qaadeen weerar xaruntii immigrationka degmada Balad Xaawo iyo labada weerar ku qaadeen. Dagaalkii gacmuhu ka baxay, dadkii shacabka ahaa aad bay uga barakaceen oo dhinaca Mandheera bay aadeen. Magaaladu ilaa iyo hadda lama qiyaasi karo khasaaraha gaaray intuu leegyahay iyo dhimashada intay tahay, hadda lama sheegi karo ilaa iyo hadda, laakiin khasaarahaas baa saa ka dhacay.
Waa tahay xildhibaan, maxaa ka jira xogta sheegaysa in ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeen guud ahaan xarumihii maamulka Jubbaland? Sideese ugu suura gashay?
Walaal, warkaasu hadda waa war nagu cusub, mana xaqiijin karno, mana ka hor dhacayna. Meeshaas ayada waxaa weeye ciidankii dowladda baa jooga oo waxaa weeye ilaalinhaya amniga iyo badqabka iyo constitutionka iyo sharciga u yaalla degmada. De Jubbalandna, deegaankana Jubbaland uu ka mid waa ka mid buu yahay. Marka ma qiyaasi karno, waa maqlaynaa wararkaas, laakiin warar xaqiiqa ah oon hayo anugu maahan. Ila kaag dhow haddaan wacayna imay xaqiijin arrinta ayada.
Waa tahay, marka hore waxaa noo sawirtaa sida ay shaqaqadu ku bilowday. Ma ciidamada Jubbaland ayaa si toosa u weeraray saddexda diyaaradood ee gelbinaysay taliyihii nabad sugidda Jubbaland ee halkaasi loo soo magacaabay? Maxaase gaaray taliyaha oo aan xog ahaan u haynaa oo khasaare ah?
Walaal, horta waxa ayaan darro ah qof mas-uul ah oo deegaankiisii iyo dalkiisii yimid in la yidhaahdo waxaa loogala hortegayaa qori caaradiis. Horta waxaan sharciga iyo arrimaha bini'aadanka ka baxsan weeye, waana dhaqan nagu cusub. Dagaalkana waxaa bilaabay waa Jubbaland, immigrationkayna ku bilaabeen, degmadayna ku bilaabeen. Intii kasoo horjeeday markaas ayada aan mabaadida Jubbaland aaminsanayn baana xabadda lagu bilaabay. Kuwaana dagaalka way galeen ayagana, laakiin dagaalka waxaa lahaa asaaskiisa iyo bilowgiisa Jubbaland baa lahayd. Marka waana dad eheloo wada dhashay waxaa isdilahaya, waxa la isku hayana waa laba nin oon dantooda runtii ka hadlayn. Marka walaal, arrintaas waa arrin aad looga fajaca wey, in qof mas-uul ah oo dadkiisii iyo deegaankiisii yimid in diidmo la diidahayo darteed magaalo dhan loo dumiyo oo dad loo xasuuqa, arrin aan aad u cambaaraynayna wey.
Maxay bartilmaameed u noqotay gobolka Gedo markastoo marxaladda dalka ama siyaasadda xilli xileedka xukuumad kastoo xilligan soo gaarta gobolka Gedo maxay ahmiyad u siiyaan oo bartilmaameed u noqotaa oo shacabkana halkaasi dhibaato ay uga soo gaartaa?
Waxaa loo sababeynayaa oo keliya anigu saan isleeyahay, walaale, isla xisaabtanka sharciyadda yaa gobolka ku yar. Waxaa weeye qof kasta intuu suu doono iyo dabeecaduu doono intuu ku dhaqmo inuu ku badbaado oon lagala xisaabtamin oon maxkamad loo geyn oon loo xirin baa nagu badatay. Marka waxay noqotay dad badan bay waxay ka dhigteen dabeecad dhiigga iyo barakaca iyo iskoorimaadka mar walba dad bay dabeecad u noqotay. Maamulka Jubbaland madaxda ka soo jeedayna dabeecad u noqotay. Dadku eedda masna waa dhaqan Jubbaland ay leedahay. Dhaqanka ayada wax wadahadal lagu dhamayn karo oo wada fariisi lagu dhamayn karo oo lexjecelaha hadday jirta la dhamayn karo, yaa mar walba dad masaakiin oo birmigeyda ah hantidooda iyo naftooda ku waaya. Waana wax ragaadiyey weeye deegaanada, waana isla xisaabtan la'aan wey wax u dhacaan.
Waata xildhibaan Gaaceerow, dalka waxaa ka dhisan dowlad goboleedyo, iyaga ayaa ismaamula. Maxaa diidaya maamulka Jubbaland in deegaanadiisa uu isaga maamusho, dadka ku dhaqanna ay Jubbaland yihiin, ay hoos tagaan? Maxaa keenay dowladda federaalka Soomaaliya in ay farageliso oo ciidamo ay dulgeyso, taas oo ay og tahay waxa ka dhalan kara?
Walaal, waxaa Degaan ahaan waa Jubbalandba markii la yihahdo, waxaan isleeyahay waa gobolka Gedo, sababtoo labada gobol isku daray buu ku weyahay. Dad ahaan iyo degaan ahaan dhulkan Jubbaland baa la yidhahdaa, laakiin waa siyaasadda iyo waxaa weeye iyo waaqiciga jira dhowr iyo tobankii sano baa lagu kala arag duwanaa. Jubbaland tabashada gobolka Gedo oo muuqata waa iska indhasaaftay. Wixii uu xaquuq iyo xurmo iyo xanaano lahaa gobolkan ma helin. Haddii marka maamulkii iyo madaxdii kasoo jeeday degaankan ee Jubbaland ku matalaysay ay u keeni waayeen dadkan matalaadoodii oo xaquuqdooda Jubbaland meel u raadsadaan ay waayeen, dadkaanu waxay weligoodba tabanhayeen dhibaato si gooni ah uga imaanaysa Jubbaland. Wax ilaa iyo hadda ka fariistay oo arrintaas ka xaalayna ma jirin. Waxay Jubbaland arrintaas rabtay inay ku xalisana ma jirin. Marka Jubbaland ayada ayaa degaankan goysay, ayada ayaa deegaankan xurmatirtay, ayadaa iska indhasaartay, ayadaa dhiiggeeda isku banaysay. Marka mabaadi'dan ku kala aragti duwannahay Jubbaland lagu kala arag Jubbaland gobolkan kama sheegan karo, nina kama oo aan gobolkan inuu u hoggaansamo diyaar uma.
Waa tahay. Hadda ma ognahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, ama shacab ha soo gaaro ama dhinacyada dagaalamay? Maxaan ka ognahay khasaaraha soo gaaray ama ka dhashayba? Halow, Xildhibaan Gaaceer.
Ayaa ka dhacay weliba meelo kala duwan. Hadduu dhacana khasaarihiisu kuleeyahay naf iyo maal buu imaanayaa. Waxa ugu weyn oo hadda aan innagu hadda na soo gaarayo waxaa walaal macaan in dadkii shacab oo ay aadan dhinaca xuduudka Mandheera hadday wixii dhimasho iyo dhaawacan hadday kulle waqtigeeda iyo xilligeeda la heli doonaa, laakiin khasaaraha hadda noo muuqda dad nabad ku seexday xalayto oo saaka ku shaqo tegay inay guryahoodii iyo hantidoodii iyo carruurtoodii ka qaxaan baan annaga hadda noogu weyn. Khasaare ka weyn dee kolley ma jira taayada.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa aada u direyso shacabka Jubbaland, madaxda dowladda Soomaaliya iyo dhinacyadan hadda isku hor fadhiya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo?
Aniga fartinteedu waxay ku socotaa gobolka Gedo dadka matala ama u mana sheegtaa, ama ha ahaadeen Jubbaland ama ha ahaadeen federaal. Waxaan leeyahay waxaa si qoto dheer ula xisaabtami doonaa cid kasta oo dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay xalaashaday dhiigga shacabka. Wax lagu dhammayn karo wadahadal qori caaradiis lagu raadiyo waa wax la daashaday. Ha laga waantoobo, caqligu ha shaqeeyo. Haddii siyaasadda lagu kala arag duwan yahay, miiska ha la fadhiisto, ha la joojiyo. Anay meeshaan ii xiran tahay, anaa ka taliya. Cudurkaasu maxkamad baa laysa tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Gaaceer oo mar ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, islamarkaana inooga warbixinayay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo lagu weeraray kolanyo uu la socday taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo sidoo kale madaxa xasilinta gobolka Gedo oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan u magacaawday Cabdirashiid Janan, islamarkaana shaqaaqo halkaasi ka dhacday ay sababtay khasaaro ka dhasha dagaalkaasi. Hadba wixii kasoo kordha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamada isku hor fadhiya waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo macluumaadyada xiga. Ka horse nabadgelyo. Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Gaaceer.
Adaa mudan, adaa mudan weriga, adaa mudan.